Halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo looga digay waqtiga kan inaysan ku lug yeelan dagaalada kala duwan ee ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira iyo sidoo kale go'aamada waqtiga kan ay soo saarayaan wadamada Afrika iyo damaca siyaasadeed ee kaga jira Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee cambaareynta shirka ee soo baxaya ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo qorshe weyn ka leh arrimaha doorashooyinka dalka iyo Cabdiraxmaan Cumda oo weerar afka ah ku qaaday midowda musharaxiinta iyo golaha iyo midowda golaha wadatashiga qaran ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Runta Wararka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo shareka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo daawadayaal qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa gebi ahaanba baaqiyo deg deg ah loo diray, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Puntland ay sheegayaan in ilaalada madaxtooyada aysan mar kale ayna ku lug yeelan dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka jira xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaana war soo baxay la sheegayaa in ciidamada qeybahooda kala duwan looga digay inay faragelin ay ku sameeyaan xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi. Warkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyay dagaalo kala duwan ay ku wada jireen ciidamada BSF ta Puntland iyo kuwa ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaana loogu baaqay in mar kasta loo baahan yahay inay ka fogaadaan xaaladda guud iyo in ay dhibaateeyaan shacabka qeybaheeda kala duwan. Go-aankani lasoo saaray ayaa waxa u muuqanayaa in ay mar kasta ay aada isbedelo la doonayo, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in odayaasha dhaqanka ay ku dadaalayaan sidii aysan ugu lug yeelan dagaalada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Boosaaso. Ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa hadda u muuqanaysa go-aankan mid faa'iido fara badan ay ku doonayaan, islamarkaana wax waliba ay doonayaan inay ka fogaadaan. Xilli madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash uu saraakiisha madaxtooyada kala hadlay dardargelinta amniga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkaani ayaana looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga madaxtooyada iyo ciidamada ay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn kara sharaftooda, islamarkaana hoos u dhigi kara kalsoonida shacabka ay ku qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo fal liddi ku ah sharciga ciidanka, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli laga cabsi qabo in ciidanka ay caburiyaan dadka shacabka ah. Go-aankani ayaana waxa u muuqanayaa mid si gooni ah loogu taageerayo, islamarkaana looga hortegayo inaysan dhibaatooyin ay waqtiga kan xaadirka ayna ka dhicin qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, sarkaal hore uga tirsanaa NISA ayaa waxa uu ka hadlay in AMISOM ay xoojiso amniga madaxtooyada, iyadoo war murtiyeeda laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran oo si falcelin badan ka helaya waqtiga kan go-aamada ku aadan in ciidamada AMISOM lagu wareejiyo ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Ayaa sarkaal hore uga tirsanaa waxa uu sheegay in waqtiga kan ay dhibaato badan ay dhalin karto. Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu ka hadlay waqtiga kan in AMISOM ammaanka guud ee madaxtooyada ay sugto in ay nasiib darro weyn ay ku tahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo siyaasadda madaxtooyada waqtiga kan si weyn isugu haya. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa midowda Afrika AMISOM ayaa hadda waxaa ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo aada u kala ilaalinaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf aada u xoogan waqtiga kan uu ka dhex jiro. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay yihiin caqabada ugu xoogan ee waqtiga kan dalka ka jirta, ayuu yiri Cabdiraxmaan Tuuryare. Tanina waxay noqon doontaa nasiib darratii ugu xumeed ee Soomaaliya ku habsato. Hadalkan Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah loo hadlayay khilaafka xoogan ee ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay doonayeen in gebi ahaanba ay xaliyaan khilaafka xoogan ee Villa Soomaaliya ka jira, taasi oo si gaar ah loo wada hadalhayay.
Waxaa go'aankan uu kusoo aadayaa ee ciidamada NISA ay waqtiga kan ayna ku lug lahayn gebi ahaanba ammaanka guud ee madaxtooyada, ayuu yiri. Waqtiga kanna waxaa wanaagsanaa lahayd in ciidamada NISA iyo kuwa booliska ay sugaan madaxtooyada Soomaaliya ammaankeeda iyo ciidamada koofiya casta oo keliya. Haddii AMISOM mar madaxtooyada Soomaaliya ay soo gasho, waxay tahay mid nasiib darro ah. Yaasiin Farey kursigiisana waxaa wanaagsaneed, ayuu yiri, in dib loogu laabto, inkastoo kursigaasi uu yahay musharax u taagan Cabdiraxmaan Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta kursigani laga boobay, islamarkaana weli ku andacoonayay in kursigaasi xildhibaannimadiisa dib loogu laabto. Xildhibaan Yaasiin Farey ahna taliyaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa horay eedeymo kala duwan loo jeediyey, inkastoo beesha Waceysle ay sheegtay in marnaba ayna u dulqaadan doonin in kuraastooda qaar ka mid ah la boobo, waqtigii kan xaadirka ahna muhiim ay tahay in doorashada lagu laabto. Tani ayaana ka dhigan in ay mar kale ay doonayaan beesha Waceysle in ay si gooni ah ay kaga hadlaan kursiga Yaasiin Farey ee lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa Cabdiraxmaan Tuuryare rajo wanaagsan uu ka qabaa in kursigaasi xalkiisa la helo, islamarkaana ay waqtiga kan ay u muuqanayso mid saameyno fara badan yeelan karta. Dhanka kalena, maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gul la yaab leh ka sheegtay shirka golaha wadatashiga qaran. Maamulka Galmudug oo hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu guulo waaweyn uu ka sheegtay shirka, islamarkaana ka hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu waqti badan u geliyey isku soo jiidka dhinacyada ku kala aragti duwan shirka, waxaana uu ka hadlay sidoo kale in uu Qoorqoor uu wax walba uu ku dadaalay, islamarkaana uu juhdi badan uu ku bixiyey sidii shirka sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gabogaboobi lahaa. Falagle ayaa sidoo kale waxa uu xusay inuu Qoorqoor oo dul hogaaminayay, islamarkaana mar walba ay jireen. Sidoo kale waxa uu xusay in uu Qoorqoor uu mar walba dadaalo badan uu ku bixiyey, islamarkaana go'aan kasta ay madaxda maamul goboleedyada dalka waqtiga kan ay gaareen uu yahay mid uu Qoorqoor uu ka dambeeyey. Falagle ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay Galmudug cadow badan leedahay, taasina oo sabab u tahay sida uu sheegay in meesha uu ku taalo iyo sidoo kale hogaanka wanaagsan ay haysato. Hadalkani ayaa imaanaya xilli uu soo gabagaboobay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmo dhowr ah ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray hanaanka cusub oo lagu hagayo doorashooyinka oo madmadow badan uu ku jiray waqtigii kan. Inkastoo maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu eedeynayo in uu xaglinayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, haddana warkaani kasoo baxay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta maamulkaasi eedeymo kala duwan loo jeedinayay oo ku aadan in uu doonayay inuu dhibaatooyin badan uu ka abuuro qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Galmudug. Falagle ayaa wuxuu ka mid yahay wasiirada sida gaarka ah u taageersan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana ka amar qaata Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasina waxay noqotay dhibaatooyinka kala duwan iyo eedeymaha waqtiga kan xaadirka ah maamulka Galmudug loo jeedinayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahay, waa nageynta. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Runta Wararka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala.